Qisaastii looguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
In aan sheegayo runta.
In aan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegayn.
Oo aan wax kale sheegayo.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, aanan soo gebagabeeyo kiiskan maanta aan u fadhinay si waafaqsan isla qodobkaasi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii aan la keenin asbaab maangal ah oo nuxur leh oo ku qotonto tabasho sax ah oo loo racfaan qaadan karo, mar haddii eedeysanayaashu ay sameeyeen qiraal waafaqsan qodobka 68, 149 isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mar haddii sharciga Islaamku oo fuqahada dhan ay isku raacsan yihiin qiraalku inuu yahay caddaynta koowaad, xujana uu ku yahay qofkii qirta, aanana laga laaban karin hadduu ku jiro xaqul aadami, mar haddii shareecada Islaamku gundhig ay u tahay dhammaan shuruucda dalka u yaalla, aynan ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa labaad, saddexaad iyo afraad in wax waliba oo ka hor imaado shareecada Islaamka uu noqonayo waxba kama jiraan, sidaa darteedna ay qasab tahay wixii ka hor imaanaya in aan la dabaqin ee shareecada loo haro iyadoo ay gundhiga tahay. Mar haddii eedeysanayaashu maxkamadda horteeda si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ay maxkamaddu dhaarisay, isla markaasina ay maxkamadda horteeda ka warbixiyeen dhacdada ay galeen iyo sida ay u dhacdo, mar haddii ay qirsan yihiin in ay qoryo soo qaateen kuna soo tashteen in ay mar waliba soo dhibaateeyaan Cabdinuur Cabdulaahi Xaashi, markii ay waayeenna beddelkiisii ay ku beddeleen marxuumiinta Allah u naxariista ee kale ah Doctor Liibaan Macalin Liibaan iyo Doctor Axmed, mar haddii ay ku soo tala galeen mar waliba in ay qof Islaam ahoo shahaadanaya in ay dhibaateeyaan oo ay dilaan, mar haddii ay soo qaateen qoryo iyo booshash si ay falkaas u fuliyaan, mar haddii ay qoryihii, falkii, qasadkii iyo natiijadii oo ah dilkii inay geystaan ay iswaafaqeen, mar haddii ay ka baxsadeen goobtii falka ay ku geysteen oo lagu soo qabtay howlgal iyo dadaal ay sameeyeen ciidamada dowladdu, mar haddii laga soo qabtay deegaan aada uga fog deegaankii falka ay ka geysteen oo baxsasho iyo dhuumasho ay ku tageen, mar haddii intaas oo caddaynihii ay iswaafaqday, haddana maxkamadda horteeda marka ay ka sheegayaan warkooda ay ka caddahay oo laga dheehan kara si cad in ay falkaas geysteen, ayaga oo ku andacoonaya in ay waxyaabo hore tirsanayaan oo falkan ka horreeyay, mar haddii ay isku dayeen in ay sharciga gacantooda ku fushadaan, ayagu gacantooda inay sharciga ku fushadaan, mar haddii ay isku dayeen, mar haddii ay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaasoo caddayna ay iskulansatay, natiijadii ay rabeenna ay gaareen, aynan ku fuliyeen hub sharci darro ah, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan si xushmad iyo qadarin aan uga codsado in ay eedeysanayaasha ay ku raacdo xukunkii horey ugu dhacay ee ku taariikhaysnaa 27-dii bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud, xukunkaas oo ahaa xukun oofsaday dhammaan habraacii saxda ahaa ee dhanka qaanuunka iyo shareecada Islaamka intaba. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh in ay diiddo asbaabta racfaan qaadashada oo ay ayiddo xukunkaas saxda ah ee waafaqsan sharciga qaybihiisa kala duwan.
Aynan ku raacdo qisaastii looguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?